أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad ee suuratu Yuunis ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay wuxuu inoogu soo sheegay qolo reer Yuunis la yidhaahdo oo intii cadaab lagu soo dejiyey Ilaahay rumeeyeen oo cadaabkii dib looga celiyey, arrintaasna ayaga ay gaar u ahayd. Iimaankana Ilaahay yaa iskale, ciddii uu raba ayuu siiyaa. Dadka diinta dadka gaarsiinaya ee iimaanka dadka ugu yeeraayana waxaa loo sheegayaa iimaankaasi qaybintiisa Ilaahay baa iskale. Hadduu doonana dadkao dhan wuu siin lahaa, laakiin dadka Ilaahay wuxuu u daayey ikhtiyaarkooda ayaga inay ku doortaan iimaanka. Marka qofkii iimaan laga waayo, yacni qofka wax u sheegayaa inuu ka niyad jabo oo muxuu u rumayn la'yahay oo u fiicnaan la'yahay inuu isdhaho ma aha. Waxaa li walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, la aamana wuu rumayn lahaa, man fil ardi dhulka kuwa ku sugan oo dhan, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan way rumayn lahaayeen. Afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa dadka ku qasbi kartid xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina mu'miniin. Yani nabiga sal Allahu alay wasalam sabirsiin ayay u tahay. Waxaa rasuulka Ilaahayow, hadduu Ilaahay doono dadka oo dhan qalbigooda iimaan ayuu wada gelin lahaa, sidaasna muuna doonin. Sababtu maxay tahay? Haddii kulli dadkao dhan iimaan la wada siiyo, ruuxani maxaa lagu abaalmariyaa? Waxa uu kala doortay maxay tahay? Ilaahay wuxuu ugu talagalay marka inuu dadka caqlina siiyey, rusulna uu u soo diray, xaqana laisu caddeeyey, khayr iyo sharna la kala caddeeyey, laba wadda inay keliyihiin la sheegay. Ruuxa marka dhexda intii la istaajiyey, adigu dhinacaa doonto u dhaqaaq, caqligaaga intaad kaashato, haddii ay kuu soo baxdo inaad xagga xun u dhaqaaqdo adoo ikhtiyaar loo cid kuu qasabtay aysan jirin, xumaatada u dhaqaaq, naar ayay ku dhammaataaye. Haddii kale dhinaca wanaagsan ee midigta ah ahlu khayrka ah oo asxaabulyamiinka ah u dhaqaaq, adoo sidaas doortay oo waddadii xumeed ka leexday, waxay ku dhammaataa janno ayay ku dhammaataa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka iimaan ikhtiyaara oo qofka asaga ka soo go'a ayuu Ilaahay yacni rabaa. Wax oo kulli intii lagu wada shubo lama kala garteen maxaa fiican iyo maxaa xun. Marka inay xaq iyo baatil ay jiraan, khayr iyo shar inay jiraan, dadkiina ay jiraan, dadku ay kala raacayaan, halkaasaa waxaa ka dhalanaya ciqaabtii iyo thawaabinta ayaa ka dhalanaysa. Marka dadka wanaagsan waxaa laga rabaa khayrka inay sheegaan, dadka ay waaniyaan, ciddii markaas ay u soo istaagta oo khayrkaas ogolaata ayadaa is anfacday oo naar iska badbaadisay. Ciddii diiddana dadkii khayrka sheegay maxay idiin diideen ayaga lagu xisaabin maayo. Qasabna amaha diintu, maxay haddii la isku qasbo, waxa la isku qasbay ma sii socdo. Ruuxa intii lagu qasbaayo ee cidda yani ku qasbaysa ay hor taagan tahayna waayahay ayuu leeyahay. Markii ciddii hor taagneyd ee ku qasbaysay ee meesha ka leexatana halkiisa ayuu ka sii wadaayaa. Marka diintu waa iltizaam qofka uu ku qancay maahane, ilzaam oo dadka lagu qasba ma aha. Maxaa yeele haddii lagu qasbo, inta lagu qasqasbayana way samaynayaan, markii wixii ku qasbay uu meesha ka leexdana way iska dhaafayaan. Saas daraaddeed dadka waxaa la rabaa qanaaca iyaga ay gaareen, yaqiin qalbigooda ka soo go'day, inay diinta ku camalfalkeeda iyo dhaqankeeda ay u qaataan ayaa la rabaa, ee cabsi dad ay ka cabsanayaan daraaddeed ayna u qaadanin. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, la aamana man fi lardi, la aamana wuu rumayn lahaa, man fi lardi dhulka waxa jooga oo dhan, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan. Aayad kale Ilahi wuxuu uhi walow shi'na haddaan doonno, la aataynaa kulla nafsin hudaaha, naf walba hanuunkeeda ayaan siin lahayn. Marka naf walba hanuunkeeda lama siinin. Haddii naf walba hanuunkeeda la siiyo, khalaas, rusul lama soo diri lahayn, kutub lama soo dejiyeen, maxay cid walba iska hanuunsan tahayba. Laakiin in dadkii ay xumaato ay aadayaan oo ay u baahan yihiin in la hanuuniyo oo khayrka loo sheego, oo kuwa dabeecad xun ay jiraan oo akhlaaq xun oo aan yeelaynin khayrka iyo xaqa inay jiraan, ayadana saas meesha ay uga soo baxdaay oo hadhow abaalmarinta janno iyo naar halkaas ay ka soo baxaan, sidaasuu Ilaahay ugu talagalay. Hadduu doonana dadkoo dhan iimaan ayuu siin lahaa, mu'miniin ayay noqon lahaayeen. Ee afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa dadka ku qasbi kartid xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina, mu'miniin ay ka ahaadaan. Wamaa kaana linafsin naf uma sugnaanin an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkii unbay ku rumayn. Yacni naf ma jirto Ilaahay rumaynaysa ilaa Ilaahay ayaa inay rumaysaayey u idmay. Sida naf ayna u dhimanaynin ilaa Ilaahay inay dhimato oo u idma ma ogiye, ayaa iimaankana naf Ilaahay rumaynaysa ma jirto ilaa ruuxii Ilaahay uu u idmo inuu rumeeyo ma ogiye. Ciddii marka Ilaahay uu u idmay iimaan inuu siiyey, Ilahay ka mahadiso.
Leanna Ilahay wuxuu yeeli karay sida dadka gaalada ahba qalbigooda iimaan uusan u gelin, ruuxaan mu'minka ahba inuu saas ka dhigo uu yeeli karay. Adiga maxaa, ma lacag baad bixisay? Ma dadkaad ka fiican tahay? Inuu Ilaahay iimaan koo jeclaaday oo uu ku siiyey, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diin ayuu idinla doortay oo idiin jeclaadae, diintaas iyadoon ku dhinta. Innaga alxamdulillah Soomaali haddaan nahay, meeshan aan degannahay Geeska Afrika, yacni dadkeenna inay muslim ay noqdaan oo meel walba islaamka lagu haayo oo yani meel walba masaajid uu ka dhisan yahay, yani Ilaahay baa inoo gartay, Ilaahay baa inoo idmay. Inaan sidaas marka u haysan ayaa la rabaa. Maxaa yeele dowlado aan derisnahay ayaa waxaa jira iimaankaas aan hayn. Shucuub ayaga ay xukumaan oo muslimiina way jiraan, laakiin in badan oo ka midana gaalo ayay yihiin. Marka qalbigan Ilaahay baa iska leh, ciddii iimaan oo u idmo ayuu iimaan siiyaa. Marka ruux Ilaahay iimaan uu siiyey ha ogaado nicmo weyn in la siiyey oo nicmadaas inuu ka mahad celiyo oo ilaaliyo ay tahay. Marka waxaa wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaanin, an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa unbay ku rumaynaysaa. Haddii Ilaahayna aan rumaysannahay oo rasuulkiisa aan rumaysannahay oo kitaabka Qur-aanka aan rumaysannahay, rumayntaas ayada ah qalbigeena inay gashaayey xoog innaga aan leenahay iyo maal innaga aan leenahay kuma aynan keenin. Ilaahay yaa inoo jeclaaday. Adduunyadani waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu siiyaa ruux uu jecel yahay iyo ruux uusan jeclaynba, laakiin diinta ma siiyo ilaa ruux uu jecel yahay ma ogiye. Marka ruux Ilaahay uu diin siiyey, jacayl Ilaahay uu jecelahay ayuu diin u siiyey, janno inuu galo ayaa Ilaahay uu rabaa. Ruuxaasi mas-uuliyad gaar ayaa saaran, ha ka mahad celiyo Ilaahayga ii dooray islaamnimo, mahad ayuu Ilaahay iga mudan yahay, cibaado ayuu iga mudan yahay, alxamdulillah intii la yidhaahdo diintaa lagu fara adaygo. Marka waxaa wamaa kaana linafsin an tu'mina ilaa biidnillah, naf rumaynaysa ma jirto ilaa idankiisa ma ogiye. Wayajcalu Ilaahay wuu yeeli alrijsa cadaabka cala aladiina kuwii korkooda ayuu yeeli laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Yacni kuwa aan caqliga lahaynna cadaab ayuu Ilaahay korkooda yeelayaa. Caqliga aan lahayn waxaa loo leeyahay caqligan Ilaahay wuxuu dadka ugu abuuray in xaqa lagu garto, oo Ilaahaygi caqligan abuuray inuu ku caabudo oo ku aqoonsado ayaa la rabaa. Laakiin caqligii Ilaahay uu ruuxan siiyey haddii uu u adeegsado inuu Ilaahay kala hor yimaado oo uu ku caasiyo oo diintiisii uu diido oo mu'miniinta Ilaahay diintiisa rumaysnayd uu dhibo, caqligaas asaga ahi caqli shaqeeye maaha, waa caqli expired ah, wax uu yahay male. Caqligaas wuxuu la mid yahay kan xoolaha oo kale. Xooluhu waxay ka fikiraan wax la cunayo, wax la cabo, wax kale ma yaqaanaan. Meel haddii la geeyo waxbay ka soo cunaayaan, waa intaas. Kuwa aan Ilaahay rumaysnayna caqligoodu wuxuu ku soo koobmay adduunyada see u dhaqan lahaayeen, xaggeen ka shaqaysanaa, xaggeen xoola ka kasbanaa, seen u shaqaynaa, aad ayay xaggaas uga shaqaynayaan. Laakiin intaas keli ah bini aadamnimadu intaas maaha. Insaanku waa inuu intaas ka sarreeyo oo wax la cunay waa inuusan maskaxdiisa o dhan isugu geynin. Gaalada markay aakhira la tago ay naarta galaan waxay dhihi doonaan low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Haddaan wax maqlayno ama wax garanayno naarta ma aanan soo galnayn. Marka caqligoodu muuna shaqaynin, wuxuu u shaqeeyey oo keliya sida caqliga xoolaha. Xooluhu say u fikireen oo ahaa yani inay wax cuncunaan oo looda meeshii maalan shalay biyo laga soo cabsiiyey, maanta haddii laiska sii daayo see usii socoto meeshii biyaha way tagtaa. Marka cunto see loo raadsadaa caqli ma aheen, Ilaahay see loo caabudaa, adduunyadana loo shaqaystaa, taas ayaa caqli ah. Marka cadaab Ilahay wuxuu yeelay, Ilahay wuxuu yidhi wayajcalu Ilaahay wuxuu yeelay arrijsa cadaabka cala aladiina kuwii laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Adduunkan way ku cadaaban yihiin, maalkan ay haystaan yani waxba uma tari doono. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Adduunkan ayuu ku cadaabayaa, aakharana wuu ka sii daran yahay cadaabkeedu. Marka cadaabkaas waxaa lala yeelaya cala aladiina laa yacqiluun, kuwa aan waxba garanaynin. Qul waxaa tidhahdaa nabigow, unduruu fiiriya, maadaa fi samaawaati, samaawaadka maxaa ku sugan, iyo waalardi, dhulka maxaa ku sugan. Waxaa tidhahdaa si ay Ilaahay waxdaaniyadiisa ay u oggolaadaan. Meesha Ilaahay waxdaaniyadiisa laga fahmayo waxay tahay koonkan aan ku noolnahay ee aan u jeedno ee aan arkayno, dhulkan aan ku taagannahay iyo cirkan inaga sarreeyaay, intaan fiirinno oo aan baarno oo su Ilaahay wax u abuuray aan ku cibro qaadanno, inaan dhahno Allaha saan wax u abuuray waa Ilaahay awood badan oo waaxid ah. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen habkaan abuurkaan oo saa isugu habaysan muusan isugu habaysnaadeen. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen samaawaadka dhulku way fasaadi lahaayeenoo mid walba wixiisu iska qaadan lahaa. Ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacdihim calaa bacdin subxaana Allahi camaa yasifuun. Marka si Ilaahay waaxidnimadiisa iyo qudradiisa loo ogaado waxaana loo diray inaan ka fikirno waxyaabaha Ilaahay u abuuray. Markaas waxaa qul waxaa tidhahdaa unduruu fiiriya, maadaa fi samaawaati, samaawaadka maxaa ku sugan. Fiirintu marka middan oo isha keliya lagu fiirinaayo keliya ma aha.
Midaan isha keliya lagu fiirinaan way soo gelaysaa, oo markii cirka aad fiirisid habeenkii xidigaha iyo quruxdooda iyo sida ay yihiin markaad fiirisid, Ilaahayga sameeyey iyo awooddiisa iyo qudradiisa way kuu muuqanaysaa. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak. Mu'miniintu sidaas ayay dhahayaan. Waxay kaloo noqon kartaa baaritaanka oo yani intii la baaro oo hawada sare la aado, sida maalan dayax gacmeedyada la isticmaalayo kale, in la soo arko waxyaabaha inaga koreeya. Markii la soo arko waxaa ka soo baxaysa Ilaahay qudradiisa iyo sida wax u sameeyey. Dhulkan aan ku taagannahay in badihiisa iyo buurihiisa iyo bannaanadiisa intii la baaro say u samaysan yihiin iyo waxa Ilaahay uu ku dhex abuuray in la fiiriyo, halkaasna looga daliishado Ilaahay waaxidnimadiisa. Marka unduruu waxaad ku tirahda, qul waxaad tirahdaa unduruu fiiriya, maada fi samaawaati, samaawaadka maxaa ku sugan, iyo waalardi dhulka. Wamaa tuqni alaayaatu, aayaduhu maxay u tari, iyo wannuduru iyo digistu maxay ka deeqi, can qowmin qolo laa yu'minuuna aan waxba rumaynaynin. Qof aan iimaan lahayn samada markuu fiiriyo oo dhulka uu fiiriyo wuxuu leeyahay waxaan dabeecad ayaa samaysayoo waa wax iska samaysanoo waa iska caadi. Markaas waxay u malaynayaan wax iska samaysmay. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu. Samaawaadka iyo dhulka Ilahay baatil umuusan abuurin, laakiin sidaas waxay la tahay gaalada. Laakiin dadka mu'miniinta ah, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Marka dadka iimaanka lehi waxbay u taraysaa aayaadkaas, samaawaadka markay fiiriyaan, dhulka markay fiiriyaan. Laakiin kuwan kale oo iimaanka aan lahayn intaas oo calaamad oo Ilaahay tusinaysa intay arkaan ayay haddana iska garamaraayaan. Waka'ayin min aayatin fi asamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Imise aayadood ayay dhul iyo cir ku arkaan oo intay iska agmaraan ay ka jeesanayaan. Marka kuwaas iimaan ma leh. Iimaan la'aantaas waxay keenaysaa digista loo digaayo iyo aayaadkan la tusinaayo inayna waxba u tarin. Waxaa li wamaa tuqni maxay deeqaysaa al aayaatu aayaduhu iyo wanuduru iyo digistu can qowmin qolo xaggooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Fahal yantadiruuna ma waxay sugaayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale khalow tageen min qablihim ayaa ka horreeyey. Nabiga kuwan ku beeninaaya eed qur-aanka u akhrinaysid waxa ay sugaayaan ee u dhimani muxuu yahay oo aan ka ahayn sidii kuwii ayaga ka horreeyey ku dhacday oo kale ayagana inay ku dhacdo. Oo kuwii hore maxaa ku dhacay? Maalmo kala duwan oo maalmo cadaabeed ah ayaa soo maray. Fa kullan akhadnaa bidanbihi fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxatu wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man aqraqnaa wamaa kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Kuwana waddadii ayay hayaane maalintaas maalin la mid oo kale inay ku timaado miyayna ka cabsanaynin? May ku rumeeyaan oo xaqa may raacaan. Yani cid walba oo diinta Ilaahay garab marsan ayadana way u taallaayo. Wa dadkii naga horreeyey maxay ku halaagsameen? Dulmi iyo gardarro iyo xaqdarro ay ku socdeen ayay ku halaagsameen. Haddii sidaas oo kale la yeelana sidaa oo kale unbaa la noqonayaa. Marka maa lagu cibro qaato oo waddadii lagu halaagsamay maa dhinac laga maro, waddo cusub oo Ilaahay uu raalli ka yahay middaas maa la maro. Marka falyantadiruuna ma waxay sugaayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale khalow tageen min qablihim ayaga hortooda. Qul waxaa tidhahdaa nabigow fantadiruu suga, innii aniga macakum la jirkiina ayaa min almuntadiriina kuwa sugaaya ayaan ka mid ahay. Ayaguna waxay isu haystaan caaqibada dambe inay iyagu gaari doonaan. Nabiga sal alla alay slam arrintiisu inay iska soo afjarmi doonto. Wiilashiisii markay yaraan ku wada dhinteen, kii ugu dambeeyey markuu dhintay waxay dhaheen wuu gablamay kani, waxaan uu sheegsheegaayo cid dambe oo kasii qaadqaadi doonta markuu asaga dhintay ma jirto, halkaas ayay ku dhammaanaysaa, cimrigiisa inta ka dhiman aan la sugno, halkaasay arrintana ku dhammaanaysaa. Markaas waxaa la yidhi waxaad ku tidhahdaa hadday arrintu halkaa ku dhammaan waaba la arki doonaaye, idinkuna suga oo sidiina ahaada, anna waan sugaayaa. Waxaana natiijadu ay noqon doontaa oo la hubaa walcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe dadka Ilaahay ka cabsada ayaa iskale. Sidii ayay noqotay. Nabiga sal alla alay slam wiilkiisii ayaa dhintay, miyay diintiisii ku istaagtay? Ilaa hadda waata aan akhrisanayna ayna soo gaartay, ilaa qiyaami saacatan way sii socon doontaa. Ilaahay ayaa kitaabkan soo dejiye, asagaana ilaalinaya, wax laga qaadi karana ma jirto. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Si kasta oo la isugu dayo in loo joojiyana looma joojin karaayo. Qofkii raba inuu joojiyana wuxuu la mid yahay qoraxda soo baxday ruux afka ayaan ku daminaya yidhi oo afuufay. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura allahi biafwaahihim waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah. Marka qul waxaa tidhahdaa fantadiruu suga, innii macakum anigana idinka la jirkiina ayaa waxaan ka mid ahay min almuntadiriina kuwa idinla sugaaya. Bal natiijada meesha ay ku dhammaato waan arki doonaaye, caaqibadan isla sugaynaaye suga, anna waan idinla sugaayaaye. Markii caaqibadii la gaaray see noqon doontaa?
Uma nunajii, waan badbaadinaynaa, rusulanaa, rusushannada ayaan badbaadinaynaa, iyo waladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeyey. Natiijadii waa tanaa. Ha laisla sugo soo maaha, wax laisla sugo oo adduunkan laisla joogo oo risqiga Ilaahay laisla cuno, oo kii gaala gaalnimadiisa uu iska wato, fisqigiisa uu iska wato, kii mu'mina cibaadadiisa, alla barigiisa, taqwadiisa uu iska wato. Ugu dambaystii waa la kala baxayoo cadaab markuu imaaday, Ilaahay wuxuu badbaadiyey rususha iyo inta raacsan. Uma nunajii, uma markaas kadib nunaji, waan badbaadinaynaa, rusulanaa, rusushaanada, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen. Kadaalika, sidaas aan rususha iyo kuwa rumeeyey aan u badbaadinay oo kale ayuu xaqan calaynaa, korkanaga ku sugnaaday, nunji lmu'miniina, mu'miniinta badbaadintooda. Yacni mu'miniinta xilli walba ay joogaan, sidii nabiyadii hore markii cadaabka uu soo dego nabiga iyo inta raacsan ay u badbaadi jireen ee inta daalimiintan ay u halaagsami jireen, yaa xilli walba oo la joogaaye mu'miniinta markaas joogta oo Ilaahay si dhaba u rumaysan iyo kuwa baatilka ku socda ee iimaankaas diidan, siraacu wuxuu socdaba waxay ku dhammaan doontaa mu'miniintu inay guulaystaan. Maxaa yeelay horay ayay mu'miniintu usoo guulaysan jireen. Ilaahigii horay guusha usoo siiyey mu'miniinta iyo rususha ayaa haddana mu'miniinta joogta ayuu guusha u siinayaa. Kadalika, sidaas, xaqan calayna, waxaa waajib korka annaga ku ah oo ku sugan, nunji lmu'miniina, mu'miniinta badbaadintooda. Qul, waxaad tidhahdaa nabiyow, yaa ayuha annaasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki haddaad kaga sugan tihiin, min diini, diintayda. Haddaba dhegaysu, marka diintayda waan idiin sheegaayaan. Haddii labalabac iyo muxuu rumaysan yahay iyo xagguu u jihaysan yahay iyo aad shaki ka qabtaan oo mabda'ayga in la idiin caddeeya aad rabtaan, si fiican iiga dhegaysta, waxaan aaminsanahay anaa idiin sheegaaye. Qul, waxaad ku tidhahdaa, yaa ayuha annaasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki, min diini, diintayda haddaad shaki ka qabtiin, haddaad diinta aan aaminsanahayo waxa ay tahay aad ka shakisan tihiin, falaa acbudu, caabudi maayo, aladiina tacbuduuna, kuwa aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa kuwa aad caabudaysaan anigu ma caabudaayo. Walaakin, hase yeeshee, acbudu allaaha, Ilaahay ayaan caabudi, alladii, allihii, yatawafaakum, idin oofsanaayey. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqdo ayaa lay amray. Saasu ogaada. Haddii lasoo koobo macnaha aayaddu waa laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah. Marka haddii idinka aad rabtiin inaad i ogaataan waxa aan ahay, manhajka aan la imid iyo waxa aan caalamka gaarsiinaya, haddii aad rabtaan inaad ogaataan, waxay tahay Ilaahay keligii ayaa adduunkan iskaloo la caabudayaa, ilaah kale ma jiro. Sidaasaa diina. Hadday arrintaasi idinka ay idin anfacayso oo aad ogolaataanna, waad ku badbaadaysaan. Haddaad diidaanna, idinkaa ku halaagsamaysiin. Mu'miniintana saan baa waqti kasta laga rabaa, oo maalan nimanka ahlu kitaabka, Yahuudda iyo Nasaarada iyo, Ilaahay markuu ina amray inaan la hadalno, Ilahay wuxuuna yidhi: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquuluu ishhaduu bianna muslimuun. Yacni muslimiintu mabda'ooda saas ayay u caddaystaan. Haddii laakiin dadka qaarkiis ay cabsanayaan, lugaha marka dhulka loogu dhuftaba, war maxaad ahayd, waxaas ani shaqo kuma leeyin, waan iska dhaafaya, meesha kuma jiro. Qofka mu'minka waxaa la rabaa athabaatu cala almabda, mabda'a inuu ku sugnaado, yacni oo si kasta haddii loo cadaadiye xataa inuu yidhahdo ana min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay, ama igu jeclow ama igu nac, aniga muslim ayaan ahay. Falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilahi masraci. Wax aabayeela oo aan ka leeyahay ma jirto, ayuu Khubayb bin Cadiy. Haddii muslimnimo la ii dilaayo, dhinac kastoo aan u dhaco, ama horey aan u dhaco, ama gadaal aan u dhaco, ama dhabardhabar aan u dhaco, wax alle wax aan dan ka leeyahay ma jirto, inaan muslim ahay ayaa muhiimii ah. Marka diintu waa saasay waadax u tahay. Marka qul, waxaad tidhahdaa, yaa ayuha annaasu, dadow, waa caalamkao dhan ha ogaada waay macnaha. Yaa ayuha annaasu, dadow, caalamow ogaada. Waxaa yaa ayuha annaasu in kuntum fii shaki min diini, diintayda haddaad shaki ka qabtaan oo diintani maxay tahay haddaad isleedihiin, waata diintu waxay tahay. Falaa acbudu, anu caabudi maayo, aladiina tacbuduuna min duuni illah, Ilahay sokadiisa waxaad caabudaysaan. Walaakin hase yeeshee acbudullaha, Ilaahay ayaan caabudi, alladii allihii yatawafaakum, idin oofsanaayay. Wa umirtu, waxaa la ifaray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqdo ayaa la ifaray. Wa an aqim, waxaa kaloo la ifaray, wa an aqim, toosi, wejhaka, wejigaaga, liddiini, diinta ku toosi. Yacni wejiga waxaa laga wadaa adiga oo dhan diinta u hoggaansan. Laakiin dadka qaar diinta waxay u yaqaanaan sida ayagu ay jecel yihiin. Hadday sida ayaga ay jecel yihiin oo naftooda ay jeceshahay diintu waa saas la yidhaahdana, waayahay ayay leeyihiin. Haddii la yidhahdo diintu waxaas ma ogolo oo waxaas diintu ayna ogolayn ay rabaanna, waxay leeyihin diinta ii dambaysa, wax anugu aan raba aan samaysto. Marka sidaas diin ma aha. Diinta waxaa la rabaa ama jeclow sheegan ama ha jeclaanana inaad u hoggaansantid diinta waxay sheegaysa. Tadayunka lagu sheegay ahludiinnimaduna waa sidaas.
Laakiin nin fariinka goostay oo meeshii uu rabo derbi madaxa ku dhufanayo, halkaas ku istaagaya oo si kale aan ku joogsanaynin, kaasi diin ma u haysto. Marka waxaa leeyahay, waxaa la ifaray, waxaa tidhahdaa: wa an aqim wajhaka, wejigaaga toosi, lidiini, diinta, xaniifan, xaal aad tahay mid soo iilanaya oo baatilka ka soo leexanaya. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina, gaalada ha ka mid noqonin. Walaa tadcu, ha caabudin, min duuni illaah, ilaahay sokadiisa ha caabudin, maa laa yanfacuka, waxaan waxba kuu tarin haddaad caabuddo, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin haddaad caabudi weyso. Yacni sanam haddaad caabudana waad mahadsantahay aan ku dhahaynin, haddii aad caabudi weydana aan ku soo qabanaynin oo maxaad ii caabudi weyso aan ku caqaabaya aan ku dhihi karin, oo dhagax taabasho iyo tontoon waa isugu mid halkaas taagan, waxba ha isku goynin. Walaa tadcu, ha caabudin, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, maa laa yanfacuka, wax aan ku anfacaynin, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin. Yani waxaan ku anfacaynin haddaad caabudid, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin haddaad caabudi weysid, aan ku dhibaynin, maxaad ii caabudi weysay, aan wax kuu gaarsiin karin oo waxba aan taraynin, ha caabudin. Fain facalta, haddaad saas yeesho, fa innaka adigu idan goortaasi min aldaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaa. Daalimiintu waa mushrikiinta. Ina ashirka la dulmun cadiim. Haddaad ilaahay keliga caabudi weydo oo aad wax kale la caabudid, dulmi iyo gardarra ayaad wadaa, ilahayna gardarra ma ogolo. Wain yamsaska allaahu, ilaahay haddii uu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu ilahay kugu taabto, falaa kaashifa, mid faydi kara ma jiro, lahu asaga, ilaa huwa, ilaahay ma ogye. Haddaad xanuunsato, ilaahay baa caafimaad ku siin kara. Dhakhtarku waxoogaa wuu isku dayi karaa, yucaalij, mucaalaja la yidhaha. Mucaalajadu waxay waa isku day. Isku daygaasi haddii ilaahay uu ugu talagalo in yacni sidaas lagu daawoobana, asbaabtii lala yimid ayuu ilaahay qofka ku daaweynayaa. Haddii ilaahay daawowna meesha keeninna, wax cid daaweyn karta ma jiro. Waidaa maridtu fa huwa yashfiini. Haddii maalan qofku uu risqi uu ku yaraado oo faqri uu asiibo, faqrigaasi ilaahay baa qaadi kara. Marka yani hadduu ilmo waayo, ilaahay baa ilmo siin kara. Marka wain yamsaska allaahu, ilahay haddii uu kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa lahu, mid faydi kara ma jiro dhibkaas, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Wain yuridka bikhayrin, hadduu khayr kula doonana, falaa raadda, cid celin karta ma jirto, lifadlihi, fadligiisa. Marka aayaddan waxaa laga fahmayaa iimaanka dhabta ah. Waxyaabaha ummadda yani halaagay waxaa ka mid ah kalsooni darrada iyo iimaan darrida. Haddii qofku uu sidaan u aamino, wixii dhib ahna ilaahay baa kaa qaadi kara, wixii dheefa oo ilaahay uu kuugu talagalayna ruux kaa hor istaagi kara ma jiro. Hadduu saa u ogaado, isma waalaayaba, cuqdad isma gelinaayo. Dadka maxay u kala dhinteen? Dadka qaarkood waxay u kala dhinteen: hebel waxba imuuna siin, muxuu wax ii siin waaye? Wuxuu ilaahay uusan kuu qorin miyuu hebel ku siin karaa? Kuma siin karo. Wuxuu ilaahay kuu qoray miyuu hebel kaa hor istaagi karaa? Kaama hor istaagi karo. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Ducada salaada markaan ka baxno mar walba la akhriyo waxaa ka mid ah: allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta. Ilaahay oo cid diidi karta ama celin karta waxaad isiisay ma jiro, waxaadan isiinina cid isiin karta ma ay jirto. Marka maxaa la isu xaganayaa oo adduunya la isugu dagaalayaa oo cuqdad la isugu qaaqaadaya? Tawxiidka saxda iyo iimaanka waa kan. Hadduu ilaahay dhibaato kula doono, cid kaa qaadi karta male. Wain yuridka bikhayrin, hadduu khayr kula doono, inuu wax ku siiyo ilaahay uu doonana, falaa raada, cid celin karta ma jiro, lifadlihi, fadligiisa. Yusiibu bihi, wuxuu ku asiibi, man yashaa, ciduu doono, oo min cibaadi, addoomihiisa ka mid a. Khayrkaas iyo fadligaas iyo waasicinta risqiga iyo caafimaadka, cid alla ciduu rabo ilaahay siini. Yusiibu bihi man yashaa, ruuxuu doono ku asiibi, oo min cibaadi, addoomihiisa ka mid a. Wa huwa ilaahay alghafuuru, alla dembi dhaaf badan, an raxiim, naxariis badan ayuu ahaaday. Qul, waxaa tidhahdaa nabigow, yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin imaaday, alxaqu, xaq ayaa idiin yimid, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayuu idinka yimid. Waa bayaan cad oo ilaahay subxana wa tacala uu dadko dhan usoo jeedinayo oo nabiga loo soo dhiibay oo ilahay dadka waxaad u sheegtaa. Qul, waxaad tidhahdaa nabigow, yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin imaaday, alxaqu, xaq ayaa idiin yimid, min rabbikum, rabbigiina ayuu idinka yimid. Waa kitaabkan qur'aanka, xaq ayaa xagga ilaahay idinka imaaday. Faman ihtadaa, qofkii ku hanuuna oo qur'aankan raaca, fa inamaa yahtadii linafsihi, naftiisunbuu u hanuunay. Ruuxii fiicnaada yuusan u qaadanin wadaadka wacdiyey ee khayrka u sheegay inuu ka danaystay oo yani hebelan daraaddiis meesha kuma jirto. Haddaad tukatid, haddaad wax sadaqaysatid, haddaad soontid, faa'iidada ka imaanaysaay aday kuu soo noqonaysaa. Marka dan ma kuu tahay oo ma fiicnaanay si aad u liibaantid? Marka waxaa li faman ihtadaa, qofkii hanuuna, fa inamaa yahtadii linafsihi, naftiisunbuu hanuunayaa. Waman dalla, qofkii baadiyoobana, fa inamaa yadullu calayha, naftiisa korkeeda unbuu ku dhumaayaao dhibaatada ciqaabta ka imaataay asaga unbay ku kordhacaysaa. Marka ruuxa waxaa la rabaa naftiisa intuu u naxo inuu wanaaggana ku dadaalo, xumaatadan iska daayo, asagoo cid kale aan u danaynin, asaga inu isu daneeyo. Wamaa ana, anigu mihi, calaykum, korkiina, biwakiilin, wakiil idinkama ihiyo, waardiye idinkama haayo anigu, maxaad u xumaatay iyo idinma dhahayo. Xaq waa idin soo gaarsiiyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wattabic, raac marka, maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday nabiga. Markaad dadka saa ugu sheegto, adigu bilow oo xaqan ilaahay uu soo dejiyey raac.
Innagana waxaan laga rabaa nabiga sal ly slam inaan ku dayno, xaqaas aan ka daba raacno. Wattabic, raac, maa yuuxa ilayka, waxa lagu waxyoon xaggaaga. Wasbir, sabir, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaahay uu ka xukumo, wa huwa Ilaahay khayru alxaakimiina, kuwa xukumo u khayr badan yahaye. Ilaa Ilaahay uu ka xukumo oo kuwan ku diidan Ilaahay uu meel kaa mariyo, adigana uu kuu gargaaro. Diintaas Ilaahay raac, yayna kaa hor istaagin, yayna kuu diidin, dhibaatada ay kugu samaynayaan niyadjab yaysan kuu keenin. Waddo sax ayaad haysataaye, waddadaas saxdaa ku soco, wixii dhiga kugu soo gaarana u adkayso. Darsigeenu maanta intaasu ku ogyahay. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ku ogyahay. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ku ogyahay. Wasala.